Horta way cara hadlaysaa oo waa qof dhibaato soo martay oo waxay doontay ku hadlaysaa, laakiin markii ay kow soo baxday hablo yaqaanana way jiraan, way soo fariisan jirtay, wayna ooyi jirtay. Tarabi baana aadayaa bay oran jirtay. Waxay ka sheekeyn jirtay yaraanteedii in la kaxeeyey, in islaan reer miyiga ee hooyadeed u geysay, inay islaanta waxay tiri coob cambuulada iga qarsan jirtay, inaan gaajoon jiray, inaanan qubaysan jirin, inaan miyigii ka cararay bay tiri.
Walaalo, wallaahi bilaahi, meelaha ay gabadhan iyo Maama Malyuun iyo ka yimaadaan hab dumarka saasa loogu gali jira. Waa meel lagu ba'ay weeyaan.
Waa meel baaday oo hoogtee.
Meeshan waa maxay? Waa meel baaday oo hoogtay, wallaahi bilaahi, wallaahi naag xaggaa ka timid oo saalanimo ma jirto, waxbaa dhacay. Ku soco.
13 sano ma rumaysan, 13 sano ma rumaysan, mana qubaysan. Xagee laga sheegaa sheekada?
Yarasi waa ma amiiray, gabadhan u daa walaal, gabadhan u daaya, qof walba inuu isagu hadlo.
Iyada afkeeda ku tiri Bini'aadanka.
Idhegayso. Dumarka halkaa ku nooli walaala, silic iyo balanbal iyo hoog iyo kufsi iyagoo yar uu dhammaaday. Ah, ku soco.
Waa iska Etoobiyaan hana lagu soo qaxee, waa iska
Haa wallaahi walaal, haa wallaahi, ku soco.
Meel lagu ba'ay oo lagu hoogay halkaa Milyuunta ay ka timid bay iyaduna ka timid, kow dheh.
Cabdikeeshali baa kamid ah.
Hooyada inta wadanka qurbaha keentay telefoonka ka dansata, hooyadeedna qof shaqeeya ma aha. Waa hooyo masaakiin.
Cabdikeeshali baa kamid ah halkan libax Libax dara walaal, reerkood iyo aabahoodna jiingadiyo ooday ku nool yihiin.
Dhegeyso.
Waa run, way dhacdaa.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi, xitaa hooyooyinka kale adaga hooyo waxaa jirta geedkay ku dhufata ilmaha uga daba dhifan hadalka oo si toos uga go'do tira ama duca ama habaar. Waa masaakiin. Haddii la yidhaah maanta saan iyo saana ee waxyiin markay rabta balooga way ka qaaday oo tolka fiiriya tolaa kala soo hadla. Ayada waa fiiri, ayada waa Cabdi Ciise, hooyadu waa reer Khalaf. Maalin kasta niman reer Mahada ilmaabtilmeediyihiina ku dhex jira gartooda aa maalin walba wacaayaan oo la hadlaayaan. Waxaas ma nololaa u taqaanaa? Gabadha tani wejigeeda waxa saa u galay, dheeheeda iyo quruxdeeda waxa la tag waa naa qurux badan, naa kama qurux badno oo farasoo geedkaas leg. Weli hadday hooyada quruxda ka raacday oo wallaahi oo bilaa il bili aadan baaba ku dhicla, hooyadaas u qurux bantay, walaalada u qurux badiin. Laakiin maxay tahay gabadha tani? Caasi waalidiin, waa habaar waaliday qabta weligeed iyo allaheedna. Gabadha meel ninku gurtana ninku furta lama arkin. Walaalaheed waxayba ku baraarugeenba social media iyadoo qaawana isticmaalaysa leeba la arkaba. Markay odagii habarta soo kax, markay hooyadii iyo labadii cunug ee ayada dhashay iyo labadii gabdhood oo xaafadda u yaryaraa markay keentay halkan wadanka, hal sano bes ee biilaysa baloogay ku dhejis. Haye, walaasheed maxaa ka ogtahay? Nairobi shaqo u aada qadaame ay hooyada halkaa biilka uga soo dirayso, hooyada isku dhejiso, tiri qaxootiyaan gala oo qaxooti gashay oo laga soo fujin waayo oo tiri ma noqonayo wadanka. Ciyaalkeediyo walaaleed ayada dhashay waa wada askar ciidan ah. Maanta qof ciidan oo askari oo qori sito oo maamul goboleed midkuu doona ha aada ka shaqey, noloshu haysta maxay tahay oo asxaabul ciyaal ah. Waa taqaanaa Soomaaliya nimankan cudur naaga ay wada qabaan, ayakana naaga ku sasaynaa moodaa in la yidhahdo kuwii baahan kuwa kala guurso. Haye, ayagoon guriga kira degan oo waxaan kule guri iyo nolol ilmihii kale u sameynaa kuwada ordaya naago. Waa walaaleed, waa wada xaas wada iyo cis ah, wax ay haystaanna malan. Halka qof oo reer kusoo dhoofana waa qofkan. Hooyadeedna hooyo adag maana, hooyo masaakiina. Teeda kale gabadhan horta kuma dhiiran karto, habar soo korsatay ma ahan. Waa qof iyadoo weyn reerka isbartoo la arkay. Waxaa lagu yidhi subax see u dhaqaaqday gabadhan, subax see u dhaqaaqday. Aa waxa ugu horeysaa la Maraykan ayadoo kasoo wacday, Nairobi aa laga sheegi jiray, xeryaha qaxootiga aa laga sheegi jiray, aa la sheegi jiray, bisaa maqli jirnay tiri walaasheed ana iigu sheekayso. Hee, maxaa ku hadlaysaa? Oo hooyadeed anaa la fariista afkeeda ka far. Xitaa maalin baa intaan xanaaqa waxaan ku yidhi eeda taleefonka qabsee gabadhaada waca. Waxaan ku dhahay gabdhaha balooga saaraysa, waxaan ku dhahay xagee kaa soo wacay? Gurigiiba hal taleefon oo weyn baa haysatiinaan ku yidhi. Gabadhii taleefonkeeda iyo labadii taleefon ee wiilashaada haystaan ayagaa gateen aan ku yidhi. Xagee lagaa soo wacaya? Xagee dadkaada kala hadlaysa? Xagee gabadhaada kala hadlaysa? Waa tanaa balooga ku saartay, ka qad. Wallaahi oo bilaa hadda ka hor raba social media xataa inaan keeno, والله inaan keenaan raba hadda kor social media oo ay rabaan ayaa reerkaaga soo biyo balooga ka qaad hooyada. Markaas waxay iska leedahay anaa aqaano gabar fiican oo howlkar. Haddii howlkar tahay, maxaa ayadoo howlkar ah oo shaqaysato strong oo qof walba oo Soomaaliya halka uga jeedo, maxaa keena maanta inay tuugsato stateki lacagta joogta laga shaqeynaya Maraykanka joogto? Maxaa keena inaad tuugsato ee qol public-ga soo korto? Ma qof masaakiina? Ma qof Afrika jooga? Ma qof fakriga la caawinaya? Naagaha caqliga iskugu sheekeeya, si caqliyana u hadal, si caqliyana loo hadlaa mararka qaarkooda. Adoo cabilaa cadiifada u hadal. Wallaahi oo bilaa tala gabadha waa caasi waalidiin Soomaaliya ama ay rumaysta ama hay rumaysana, one dayna way arki doontiin oo kule wax ka hadlaya
Isug isug walaal, isug. Naamay maqashaa horta?
Yaani maxay qalbadii jabada? Run baa sheegay, markaa diidaysaa walaale.
Tiim Shaashada, tiim shaashada, horta aniga i dhegeyso. Tiim shaashada, horta qof xoogaa la tahay. Talabaad, adiga laftigaagana su'aal ku weydiinaya. Gabadhan aad arkayso ee intaasoo silica iyo intaasoo ninoo kala nooca iyo intaasoo rafaada iyo intaasoo balanbal iyo hooga walaal soo martay, haddaabay nab caafimaadba qabtay, basba kaxaynayso, jiimba tegayso oy qaar kalaba hayso, alxamdulilah dhe. Maxaa loogu murmaya? Ma dhimantiin horta? Walaal, naaga ma dhiman yihiin? Gabadhaad waxaa ka sheekaynaysaan soo martay, waabay waxbay islaan block saartay iyo cid bay u dirtay iyo aad ka sheekaynaysaan. Walaala, isug walaala, isug, runtaa la isku sheegaya walaale. Aad ka sheekaynaysaan waa uf.
Wax ka jira ma jira. Waxaaban anigu aaminsanahayba qofka waxa laga sheekeynaya haddaabay caafimaad qabtay, nooshahayba, oo nooshahay oy ilmaba gacanta ku haysoy, shaqaynaysaba, walaal, alxamdulilah. Maxaad kaga murmi adiguna la jecleeyay? Matalaad rabta inay qof caadi oo toosa wada noqoto? Maxaa kaa qaldan?
Manaanay, horta aan wax kuu sheega. Gabadhan waxbay kuu sheegtay. Horta markay ku leedahay hooyadeed may soo korin, hooyooyinka qaarkood idhagaysa. Horta hooyo waa hooyo oo ani ma raacsani in hooyada la dayaco, laakiin hooyooyinka qaarkood in la sheegtaba ma mudna. Gabadhan markay hooyadeed ka sheekeynaysa waxay ku tiri: "Anoo ilmo yara oo niqisa ayay intay isoo kaxaysay mooyi dee malaha aabbagaar miyay ahayd ma garanaye, bee reer reer miyiya ii keentay."
Ciyaalkan ilmo Yuusuf yaraa la yidhaha inaan qarxiyaa rabtay, ilmo Yuusuf yaraa la yidhaha.
Xogogaal baa tahay gabadhan Maraykanka.
Miidka gal.
Kulligooda isku aabiya isku hooyo.
Annagu waxay iyada afkeeda ka sheegaysay baanu sheegaynaaye.
Adigu afkeeda ka sheegaysa, gabadhana waa xogogaal, reerkii bay taqaanaa. La jecleeyay qaali, ku soco.
Haye dee, ayadu reerkii waxay u sheegeen bay sheegaysaa. Eegay, haddii ay gabadhani been sheegayso oo Daahir meeshiisa ay ka tiri reerkii oo dhan baan biilaa, oy hooyadeed iyo qisooyinkii ku dhacday ay been ka sheegayso, beri horaa loo soo fariisan lahaa oo la oran lahaa inay Maraykanka ma jeerteen waa ka buuxaayeenaa, beentaada naga daa baa la oran lahaa. Moogta cid tidaaha been baad sheegtay horta weli oo soo qabsato qofkan aan ugu horeysa.
Tan waa Maskiin weeyaan, tan waa maskiin. Maxaa tiri?
Gabadhan laakiin inay soo
Majeerteen been iska qabta, xagee social media ku arag?
Naabal tiim shaashada muudka gal. Naabal tiim shaashada adigu muudka gal, tiim shaashada muudka gal, inaan tan la hadlaya. Inaad qaali la jeclaya, kelmad keliya ka odhanaya, waan kaaga noqonaya qaaliye. Adigu horta qof miskiin oo daacadaad u eegtay walaal, inan aan dhibaato soo marin bad walaal u eg tahay, because walaal wixii ma dareemi kartid. Qof meeshan markuu iska hadlayo walaal, dadka xitaa qof hadduu xitaa waalan yahay oo halkan qol iska soo furto, qof intuu usoo korayo odhanaya ma jirto. Qof kasta inta afis iska baxaya. Adigu maxaa loogu soo kori? Waa been loo odhan waayo baad leedahay, intaasaad ka dhiganaysaa.
Sababtaan ugu hiilinayaan kuu sheegayaa.
Maya.
Manaale.
Hiilisku uma diidin, hiilisku uma diidin, laakiin waxaad tidhi miyay dad usoo koranay beeniyaan baa tiri. Deeqaali, intaasaad adigu cudurdaar ka dhigatay. Ku soco.
Dhegayso, berigii ay Milyuun soo baxday ee qisadeeda ay ka sheekeynaysa waa dad badan waatay soo baxeen, waa been la yiri inantan, laakiin qisadeedii baa min awal ilaa aakhirkeedii bay noo sheegtay, sidii yaraanteedii ay rafaadka waxa u keenay iyo silaca waxa u keenay iyo inay dalowyada ka dhacdo iyo inuu bahal cuni gaaro. Hooyadeeda horta intay gacanta soo qabatay reer u keentay, waxay ku leedahay waxaas.
Salaamu calaykum. La jeclay, taasaan hadalkaa dhahaa. Gabadhaani beejkeedaan galay xala, qolay isugu keenay, aniga igugu soo gashay. Su-aalaan ka weydiiyey hadalkeeda. Waxay tiri hooyaday, walaalahay waxaa wiilasha waa la diri jiray tiri, anigana gurigaa laygu xiri jiray tiri, silsilaa laygu xiri jiray tiri. Markaa dhalinyarada ahaa dhegeysayaa, markaasay tiri siilkan dariishada ka dhiibi jiray tiri, dariishada nimanka siilka kasii jiray tiri. Hadalkaas
La jecleeyay walaal, iska tag. La jecleeyay, la jecleeyay.
Hadalka waa weydiiyey xalay.
Inaad iska tagtaa lagu qaatay walaal, wallahi.
Abay, waa weydiiyey hadalkaas, ayadaa weydiiyey xalay.
Muudkaan gelayaay.
Ah, muudka gal, la jecleeyay, ku soco.
Waxaan ku dhahay gabdhaha yaan la fasahaadinin, gabdhaha yaan guriga lagu celinin, gabdhaha haddii kaleentood siilka dariishaday ka dhiibanaya, aniga silsilaa ku xirnaa jira, dariishadaa siilka ka dhiibta maxaa u tiri? Iyadoo caytamaysay qolka soo gashay, na way caynaysay, way xamanaysay, waa kuma xamanaynaa dhahna. Qolka Daar Cali waa kaa fiirsana, waa lagu falaqeynaya. Aniga tan aniga ii dheer waxaan dhahay, waxaan ka beejkaadaan galay, waxaan ku dhageystay adigoo dhehayso gabdhaha wadamadaanitood yaa loo xukumin, wiilashii yaa banaanka loo dirin, gabdhaha yaa guriga lagu celinin. Aniga hooyadayda iyo waalidkayga wiilashii banaanka u diri jiray, ana silsilaa laygu xiri jiray, siilkaan dariishada ka dhiibi jiray, maxaa ka wadaan dhahay. Macnaha waxaan iri fasahaad maahan oo hadalkaas, macnaha hadal xun oo macnaha ilmaha oo ilmaha leedahay, dadka ilmaha le iyo waxaas aad ku macnaha dad islaan ahaana diinteena waxayna qabin inaad macnaha waxaas ka hadashid, fiyuus maa ku raadsanaysay. Waxay tiri waa runtay, gabdhaha haddaa guriga ku qarisiin dariishaday siil ka dhiibi jireen, ay ka dhiibanaya, anigaa ka dhiibi jiray. Af buuxay ku tiri, af buuxay ku tiri. Ii dhagayso abaay, gabadhaanito caasi waa ay dhehayso, gabadhaana hadalkeeda saxa, because dadaa isoo koriyay iyo maxaasoo dhan way beenooda. Xalay waxay tiri silsilaa leegu xiri jiray wiilashan soo wareega.
Way sheegtayba dee, way sheegtayba inantan inanay hooyada soo korin. Maxaad ka qaldan?
Haa, hooyadaad waay wax silsilada ku xiri jiray, gurigeena silsila lagu xiri jiray. Waa ka beejkeeda ka dhabay, dhegeyso, ayadaa dhehayso, ayadoo leefayna xalay ku tiri qol muxuu ahayd wiil boqor mahad la dhahay qolkiisa noogu soo qabsatay annagoo ka sheekaynayno. Markaasay tiri waa runtayay tiri, gabdhaha haddaad guriga ku celisiin aniga waxaan samey jiraan ka sheekeeyay tiri, waxay sameynay tiri dariishaday siilka ka dhiibanayeenay tiri. Haye, Waxaasay marka
Naagtan caruurteeda, Ilaahay caruurta
marka gabadha caas ma maxaa u dhahay marka gabadha
Waxay odhanaysaa, waxay doonaan soo sameeya odhanaysaa wallahi.
Gabadhan hoose hadalkay sheegaysaa sax. Gabadhan waxay sheegayso dhan hal wax badan runka ma ahan.
Walaala, gabadhani waaba gabadh ay deris ahaayeen, ay isyaqaaneen.
Waxay ku tiri nimana iyo safi gelinaya oo xoogayeen. Waxay ku tiri waa iskala dhigay ninka kii geedkiisa weynaa maana kii geedkiisa yaray. Naag la xoogaya geed yar iyo geed weyn ma dooranaysaa? Ma kala dooran Ma kala sheegan kartaa walaale.
May kala may kala sheegtaa may?
Waxaana gabadhan oo hoos joogta hadalkeeda saxa. Gabadhan itood caas waalideyn haba waa haba arrinta hadalladaas sid iska naga dhaafdhe.